Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bukaan dhalinyara oo 12 jir ah oo noogu yimid cudur aada iyo aad u yar ama rare ah oo la yidhaahdo branchial cleft cyst, oo inta badan waxay dhahaan forgotten disease ay dhahaan, ama cudurrada inta badan la ilowsan yahay oo dhuunta ama qoorta ku dhaca. Cudurkan branchial cyst inta badan wuxuu ka yimaadaa samaysan la-aanta branchial cleftiga labaad. Saa la socoteen embryologyga waxaa jira branchial cleft, branchial pouches kuway dhihi jireen kuwaas. Marka cleftiga ka labaad oo aan samaysmin ayaa keeno cystic inuu meesha ku samaysanto. Inta badan waxay ka qayb qaadataa sameysanka qoorta iyo wejiga sameysankooda iyo madaxa ay ka qayb qaadataa cleftiskaas. Cunugan wuxuu ku yimid burada oo inta badan qeybta anterolateral ama qeyb hore gees, weliba dhinaca bidixda, sida sawirka aad ka arkaysaan ayuu noogu yimid. Wuxuu kaloo lahaa neefta mararka qaarkood dhibaysay, cunto laqidda mararka qaarkood dhibaysay. Wuxuu tagay isbitaallo badan oo magaalada ku yaala Xamar, iyo kulligoodna waxay kula taliyeen, weliba isbitaalada waaweyn ee magaalada, waxay kula taliyeen inuu banaanka tago. Taa ayaana keentay in reerkii iyo nala soo xiriiraan. Alxamdulillah, Ilahay noo sameeyey. Cudurka kani marka waa cudur, maxaa la yidhaahdaa, qofka uu ku dhacay aada numberka aada u yaryahay. Marka waxaan talada ugu fiican ay tahay in bukaanadaas oo kale ay Ilaahay uu ku hagaajiyo meel fiican iyo dhakhtar fiican inay helaan. Waxaana inta badan muhiim ah markii cudurkani branchial cleft cyst la arko kalena, waxaa muhiim ah in loo sameeyo baaritaanada ugu habboonaa oo basic line investigation to rule out cuduradan oo ay ka mid yihiin oo kale ama goiterka oo kale ha noqoto ama burooyinka kale halista ah. Waxaa kaloo muhiim in computer la saaro, ultrasound siba Doppler, si loo ogaado waxyaabaha ku jira. Inta badan maadaama ay cyst tahay, waxaad arkaysaa biyo yar aad arkaysaa ultrasoundka. And then waxa ugu muhiimsan waxay ahayd soo saaritaanka buradaani. Waxay aada ugu dhoweyd neerfayaal oo inta badan halis u ah waxlaqideena iyo neefsigeena iyo, maxaa la yihahdaa, iyo codka. Cuduro neerfayaasha aadka u dhaweyd waxaa ka mid ahaa glossopharyngeal nerve, recurrent laryngeal nerve. So marka alxamdulilah, Ilahay inuu nagu guuliya. Aada mahadsantihin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo Yuusuf Sheekh Saalax, waxaan ka caawinayaa xanuun buro qoortayga taalay, taasoo ah muddo badan oo ay xanuunaya oo la seexaway. Hadda aad baa uga caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaad mahad celinayaa isbitaalka Doctor Sumait iyo takhaatiirtii caafimaadkeyga ku dadaashay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka warbixinayaa Yuusuf Sheekh Saylac oo aniga aan dhalay oo waalidkiisa aan ahay, oo xanuun badan qabay oo qoorta oga jiray buro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, buradii qoorta oga jirtay waa laga saaray hadda. Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta iyo inta joogto isbitaalka Doctor Sumeyd, inta joogto waan u mahad celinayaa. Wiilkaas dhibaatada badan oo qabay hadda waa ka caafimaaday, caafimaadkiisa taam waaye. Dhakhaatiirta oo ka daaweysi iyo isbitaalka waa u mahad celinaynaa. Caafimaadkiisa hadda 100% waa fiican yahay, waana ku mahadsan yihiin.